Maanta dadka shaki badan baa lagu abuuray. Waxaad ka garan kartaa nin wadaadoo culimmada joogtay baa wuxuu ku yidhi berigii hore sanadkiibaa laba qof ama saddex qof oo laleeyahay diintay ka shakisan yihiin oo Soomaaliyeed lay keeni jiray, iminkana bishiibaa intaa lay keenaa buy. Yani tiradaad ka garanaysa. Magaala laygu yidhi dhallinyaro Soomaaliyeed badan oo mulxidiina joogtee, kaalayo seminaar ku qabo. Waan joogo, shan muxaadaro ilxaad ka warramayaan ku qabta. Meeshaan imaadaba imka waxaa la yidhahdaa ilxaadka ka war.
Oo mulxidiin fara badan oo muxuu ahay waxaa soo baxay u badan jaamacadaha, macallimiinta jaamacadaha wax ka dhiga u badan. Waana midda keentay in ay dad fara badan oo da'yar u badan oo jaamacadaha gala in ay kala soo baxaan inay Ilaahay jiritaankiisa inkiraan. Xataa dhallinyaro fara badanoo yacni ka soo jeeda qoysas Soomaali ah oo jinsigeennoo Soomaali ah oo generationkan cusub ee hadda kacay ee Yurub iyo Maraykanka ku kacay, reer galbeedka ah, ayaa waxay mashaakisha ugu waaweyn ee waajahaysa waxaa ka mid ah inay ka shakiyaan Ilaahay jiritaankiisa. Dhallinyaro fara badan oo Soomaaliya oo ka soo baxay jaamacadaha reer galbeedka oo Ilaahay jiritaankiisa ka shakisan ama inkirsanba oo diidan inay soo baxay. Marka waa halis weyn oo waayaha soo wajahan bay ka mid tahay. Social mediaha ee qaybihiisa kala duwan ayaa afkaarta noocaasa lagu faafinaya, oo shayaadiinta insiga iyo jinniga iyo mulxidiinta ayaa faafinaya, oo dad fara badan ay afkaarta noocaasa ka qaadanayaan oo kala kulmayaan. Waa masale mudan marka.
Waxaa hadda soo baxday Soomaali mulxidiin oon Ilaahay baa aaminsanay. Facebookan arkay nin ku qoray, wuxuu leeyahay diimuhu waa khuraafo dadka lagu bahdilo. Diimahoo dhan buu ka hadlaya kulli, xataa tan Islaamka ku dar. Waa khuraafo ummadaha lagu addoonsadoo lagu bahdilo leeyahay. Wiil Soomaaliyeed weeyaan, magaciisu waa magac Soomaaliyeed, abtiriskiisuna waa abtiris Soomaaliyeed. Laa Ilaahay buusan aaminsanayn walaa diin baysan aaminsanayn kuwa noocaas oo kaleeta ah. Marka wax diima ma aaminsanaba, wax diima ma aaminsana, diina ma aaminsana.
Aafo weeye. Wax idin caynta haddaad muslimiintiin ma jiro. Usuushii diineed, arkaantiinni, hawaabidiinni, muqadasaadkiinni, meel walba waxaa laydinkaga furhayaa shubahaad iyo ishkaal. Muhiimadda ay rabaan qolyaha mulxidiinta ahee diinta duraya waxaa weye waxda aaminsaneedeen in laydinkaga furo shoocaa. Waxaa la yidhi mahmaawaa nimay ku timid iyo nimay ku taalo.
Dhallinyaradii muslimiinta iminsaa maanta soo baxay iyagoo mulxidiin oon Ilaahayba rumaysnayn? Dhallinyarada qurbaha jiraay, daraasaadka hadda soo baxaya waxay leeyihiin dhallinyaradii ku kortay waddamada qurbaha ee asalkooda qoysaska muslimka ka soo jeeday, 25% daraasa la sameeyey hadda u dambaysay, 25% Ilaahayba rumaysna. Waa carruurtii iyo qoysaska muslimka, aabbo iyo hooyo muslimay ka soo jeedaan, qoys muslimay ka soo jeedaan. Waxaasaa halkaa gaadhsiiya. Marka waxa ugu horreeya ee hadafka ee taargetka la burburinayo waa caqaa'idda iyo mabaadi'da saxda ah ee kutubta Ilaahay la timid, ee rusushu la timid, ee khalaa'iqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka rabo u abuuray. Taasaa hadafa in la burburiyo.
Diraasaadka lagu sameeyey xaaladda muslimiinta, khaasatan saddex group, khaasatan Iiraanta iyo Afghanistaanka iyo Soomaalida, saddexdaa group baa lagu sameeyey. Waxaa la soo ogaaday diraasad lagu sameeyey 2014, 2017, 2018, intaba waa lagu sameeyey daraasad. Waxaa la yidhi war meel walba waxaa la leeyahay the fastest growing religion waa Islam, diinta ugu tiranka badan waa Islaamka baa la yidhi. War imsaa ka baxda diintan, imsaana soo gasha? Maxaa u malaynaysaa muslimiinta imsaa ka baxda baa la yidhi diinta? Boqolkiiba waxaa ka baxa muslimiinta diinta waxaa ka baxa 23%. Akhrista statistics-ka doona, Google gareeya. 2014kii caruurta muslimiinta ee youthka, weliba dhallinyarada, 23% baa ka baxayay 2014kii. Way ku celiyeen, 2017kii bay ku bilaabeen, waxaa ka baxay 24%.
Yani waxaan u jeednaa hadday magaaladan 10,000 ay degan yihiin, waa rubuc, rubuc baa baxaya. Sanad walba waxaa ka baxa diinta 24%.
Marka ilxaadku waa noocyo badan yahay, laakiin ka aynu xoogga saarayna waa kiisa ugu daran, waa inkaaru wujuudi rabb, rabbi khaaliqoo maalikoo mudabbiri inuu jiraba in la dafiro, idhaa maba jiraba. Wakadalika altaxaruru can jamiici aladyaan, diimaha oo dhanba in laga xoroobo oo qofku idhahdo anigu xor baan ahayoo aniga diinibay ma xukunto. Oo intaynaan dad kaleba eegin, Soomaalida marka la eego dad fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa diiday. Maanta wakhtigan aynu joogno waxaynu odhan karnaa ilxaadku wuxuu sameeyey laba kaclayn ama waa soo rogaal celiyey. Waxaanaynu odhan karnaa isaga oo weliba sidii hore xoogay ka duwan.
Qofka wuxuu leeyahay, sheekh, maalmahan baraha bulshada waxaa ku soo badatay dantida diinta islaamka ka baxayo oo Soomaali ah, kuwaasoo qurbaha ku nool, kuwo kale oo diinta shaki laga geliyeyna oo gudaha dalka ku noolna waa jiraan. Marka sheekh, aniga waxaan marar badan anigoo diinta aqoon badan u lahayn la dooday kuwo diinlaawayaal ah oo boosti soo dhiga Facebooka. Sidaas awgeed su'aalo kulul oo dhan walbo leh ayaan isku tuurtuurnaa. Muddo kadib aniga laftigayga ayaa su'aalo igu furmeen oo diinta ku saabsan. Subxaana Allah, diinta shaki igama gelin, laakiin waxaan rabaa qof ii faa'iideeyo waxaa iga maqan.
Maalin dhoweyd bay ahayd, masjidka Indho Deeraano ku tukanaya salaad duhur baa nin kutub sita, kutub caqiida, maxad buu dhigtaa, maxadadan waaweyn ee gobolka ka mida, welibana sanadkii labaad buu dhiganay. Ayaa wuxuu ihi salaadii duhur ee hadda aan tukanay shaydaanku waa iga waswaasiyey, waxaan u qaatay waswaaskii weysada iyo salaada ma ansaxday iyo ma ansixin. Waxaa ihi muxuu kugu yidhi shaydaanku? Wuxuu ihi shaydaanku wuxuu igu yidhi gaal baabatay, salaadba laga aqbali maayo, waayo Ilaahay baabaad ka shakisantay. Wixii baa isu kay qaban waaye. Waxaan ku ihi maxay ku dhacday? Wuxuu ihi gruubka Facebook aan ku jiro baa maalin walba waxaa laga doodaa Ilaahay ma jiro, rag Soomaaliyeed. Dabeedna saan ugu jawaabaya baa igu bateen buuri, su'aalaha qaar baan ka jawaabi waayey. Dabeedna halkaas ay istaagtay, anoo aan ka jawaabin baan salaaddii gelayaa buuri, oo jawaabtii weli baadhbaadhaya. Dabeedna shaydaanku intuu u yimaaduu odhanaya oo madaa Ilaahayba waxa weeye aaminsanba sawdii ka shakisanaa, jawaabtii noocaasa weli jawaab uma haysa. Laguuri Ilaahay ma jiro, daliilkaas baanu haynaa, weli kamaad jawaabin, yaad u tukanaysa, Ilaahayba shaki baa kaaga jira. Dabeedna wuxuu ihi waxaan ku sigtaa salaadda inaan ka baxo. Waa kii diinta dhiganaya. Maxaad u malaynaysaa kii aan dee diinta waxba ka dhigan ee secondary markuu ka baxay faculty kaloo maadiya waxa weeye galay, cilmina aan meel u doonan?